Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay qeybta labaad ee kitaabka oo ah shubahaadka iyo ka jawaabistooda. Intaanan u gelin, wuxuu musanifku uhi: walcaamiyu min almuwaxidiina yaglibu alfa min culamaai haulaai almushrikiin, kama qaala tacala: waina jundana lahum alghaalibuun, fajund llahi hum alghaalibuuna bilxujati wallisaan, kama anahum alghaalibuuna bilsayfi wassinaan. Waxaa halan ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala kaan cilmiga lahayn ee muwaxidka ahi inuu ka adkaanayo xujo uu kaga adkaanayo 1000 ka mida kuwa cilmiga leh laakiin mushrikiinta ah. Waxaanu daliishaday waina jundana lahum alghaalibuun, oo ciidanka Ilaahay buu ka mid yahay kaa muuminkaa ee muwaxidka ah. Caamiga markaa waxaa looga jeedaa qof caami ah laakiin garanaya ugu yaraan jawaabaha mujmalka ama guud ee lagaga jawaabi karo shubahaadka, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey xuja caqliya, yaanu adilaba mid aqoon la aanu noqonay. Sheekh Maxamed ibn Ibraahim wuxuu yidhi caamiga isagoo fasiraya fi sharxi kashubahaat: aladi carafa adilata diinihi wain kaana laysa bifaqiihin walaa caalimin. Waa ka adilada diintiisa, bimacnaa diin tawxiidku halkan uga jeedaa, adilada tawxiidka ka garanaya weeye, faqiih iyo caalim midnaba yaanu ahaane. Laysa almuraadu bilcaamiy aljaahil, mid aan waxbaba garanahayn caamiga halkan loogama jeedo, ila an yuwafaqa alcaamiyu aladi laa yacrifu lixujatin caqliyati wahuwa naadirun. In caamiga looga jeedo mooyaane caami Ilaahay uu waafajiye xujo caqli ah oo shirkiga iyo foolxumadiisa uu ku garto, waayo shirkiga foolxumadiisu waa mid caqliga lagu garan kara weeye. Intaanu sharciguba soo degin ayaa foolxumada shirkigu ahayd macluuma bilcaqli ahayd, oo dadka qaarkood cuquushooda ay ku diideen oo ay ku inkireen. Marka caamiga kaas ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo hadalkan uu muujinayaa iyo hadalka horeba waa waqad yakunu liacdaai tawxiidi culuumun kaiirat wa kutubun wa xujaj, iyo ida carafta dalika wacarafta ana ariiqa ila allahi laabudda lahu min acdaa'in qaacidiina calayh ahli fasaaxati wa cilmin wa xujajin. Inuu cilmigu u qeybsamo labo: cilmi saxiixa oo naafic ah iyo cilmi aan cilmi saxa aan ahayn. Cilmiga saxiixa ahi waa cilmiga ku dhisan, waa cilmiga waxyigu uu la yimi, alkitaab wasunna. Wixii cilmigaa markaa khilaafa cilmi baha lagu sheegee cilmi ma aha. Oo cilmigu sidiisaba waa macrifatu lxaqi bidaliili, waa in xaqii la garto oo daliilkiisa lagu garto lagu aqoonsado. Waxaa dhici karta qofku inuu leeyahay cilmi saxiixa, laakiin cilmigiisaasi uu yahay hayru naafic. Walihada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu odhan jiray: allahuma inii asaluka cilma naafican wacuudu bika min cilmin laa yanfac. Cilmigu cilmi saxaba ha noqdee, haddaanu qofku hanuun aanu ka qaadin oo aanu qalbigu islaaxin qofka qalbigiisa iyo dhaqankiisa, cilmigaasi cilmi naafica maaha, bal waa cilmigii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka magan galay. Marka cilmiga u nisbaynayo kuwan tawxiidka cadowga waa ee shirkiga difaacaya u ololeynaya, cilmi saxiixa oo naafica marnaba maaha. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala uu sheegay jawaabu ahli lbail min ariiqeyn. Ahlulbaatilka waxaa lagaga jawaabayo shubahaadkoodu inay laba wado leedahay.
Waddada koowaad waa ariiqu lmujmal, waddada labaadna waa ariiqu lmufasal. Mujmalka loogama jeedo waxay u yaqaanaan mujmal usuuliyiintu. Usuuliyiintu mujmal waxay u yaqaanaan maa qaabala almubayan bay u yaqaanaan, maa laa yakfi waxdahu fi lcamal, waxaan kelidii aan lagu camal fali karin oo u baahan daliil kale oo bayaamiya. Sawaaqiimu salaata oo kale waa mujmal marka laga eego dhinaca salaada iyo sida loo tukanayo, waxay u baahan tahay adilo kale oo caddaysa salaada iyo kayfiyadeeda iyo waqtigeeda iyo shuruuddeeda iyo waxyaabaha noocaasa. Marka mujmala ka usuuliyiintu ay mujmal u yaqaanaan loogama jeedo halkan, waa mujmal lugawiya wamaa qaabala almufasala baa looga jeedaa. Mufasalka waa ka faahfaahsan wixii ka soo horjeeda. Marka ariiqa mujmalkaahi waa si guud oo duuduuban shubhadii in looga jawaabo. Mufasalkuna waa in shubhadii si tafsiila oo kala dhigdhigan in looga jawaabo. Taas ayaa la dhahdaa markaa daliil mufasala ama jawaab mufasala. Waxaynu sheegnay mujmalku inuu yahay sida musanifku raximah llahu tacaala aayadda u daliishada ay tusinayso atamasuku bilmuxkam wa raddu lmutashaabihi bihi, in daliilka muxkamka ah ee waadixa ah ee masalada laga hadlaya ku cad in daliilkaasi waxa weeyaan lagu dhego oo la qabsado, wax allaaliyo wixii mutashaabih loo daliishanaya baatilla taa lagu radiyo. Mujmalku markaa ama jawaabta mujmalkaahi waa jawaab aan shubha mucayana aan loo dejin amaba se aan ka jawaab ahayn, bal waa jawaabun oo yasluxu liraddi jamiici shubahaat, shubahaadkao dhan ayaa lagu radin karaa. Mufasalkuna waa jawaab markaa takhusu shubhata bicayniha, jawaab si gaara shubha markaa u khusaysa ayaa la idhaahdaa. Marka la leeyahay jawaabu ahli lbaatili min ariiqayni mujmalin mufasalin, looma jeedo marka la joogo baabu tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya oo qura, bal hada caamun fi jamiici abwaabi iddiin, abwaabta diinta oo dhan bay taasi caam ay ku tahay. Oo baab kastoo abwaabta diinta ka mida shubahaadka ahlubaatilku ay ku soo arooriyaan, waxay shubahaadkaasi leeyihiin jawaab mujmala iyo jawaab mufasala. Jawaabta mujmalkaahi waa baabka muxkamaadkiisa qofku inuu ku dhego iyo aanu tafaasiishiisa aqoon u lahaanbe, muxkamkana uu ku hor istaago uu ku radiyo mutashaabiha. Tusaalahaan baabuliimaan oo kale, murji ayaa wuxuu u daliishanaya camalku inaanu iimaanka ka mid ahayn, qowl llahi tabaaraka wa tacaala walcasri ina alinsaana lafii khusri aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oo wuxuu leeyahay camalkii saalixa iimaanka ayaa lagu cadfay, walcadfuna yaqtadi almugaayara. Marka taas waxay tusinaysaa camalka saalix inaanu iimaanka ka mid ahayn. Maahay sida adigu jawaab mufasalo aad ka bixiso, laakiin waxaad heli kartaa jawaab mujmala oo shubahaadka masalada ku saabsan o dhan aad kaga jawaabi kartid. Taas waa inaad tidhaahdo kitaabka iyo sunnahaba waxaa ku cad camalku inuu iimaanka ka mid yahay, waxaan adigu daliishanaysa ee aad ku hadlaysana anugu garan maayo. Mar haddii kitaabka iyo sunnuhu ay ku cad yihiin camalku inuu iimaanka ka mid yahay, aniga aaminsan ana alcamala min aliimaan ayaa saxsan, adiga aaminsan ee sheeganaya ana alcamala laysa min aliimaanna mubtil baati. Wakadalika ka khaarijiga khawaarijta ka mida adilada qaarkood daahirkeeda u daliishanaya kabaa'irta in lagu gaaloobo, amaba se u daliishanaya qofka kabiiro ku dhinta ee ahlu tawxiidka ahi inuu naarta gelayo uu ku waarayo. Waxaad u heli kartaa jawaab mujmal oo ah tamasuk bimuxkami hada albaab, oo adilada sariixa ku ah waadixa ku ah ku cad inaan kabaa'irtii aan lagu gaaloobin, iyo adilada tilmaamaysa qofkii qalbigiisa iimaan ku jira in naarta laga soo saarayo oo aanu ku waarahayn. Waxaa la mida sidaas oo kale Baabka ku saabsan alasmaa walaxkaam, qofkii kabiirada sameeyey magaca loo bixinayo, xukunka la siinayo fi dunya walaakhira, shubahaad bay leeyihiin khawaarijta iyo muctasilada iyo murji'adu intuba, oo kuwa ahlu sunne baabkaasi ku khilaafa. Jawaab mujmala ayaad ka bixin karta oo atamasuku bilmuxkam. Waxaa la mida waxa weeyaan baabu alimaama oo kale iyo xukunka wixii ku saabsan. Adilo waadixa oo sariixa ayaa tusisay in alxukm bigayri ma anzala allahu yahay kabiira min kabaa'ir dunuub, sidiisana aanu kufri akbar oo mukhrij min almilla aanu ahayn. Shubha kastoo la soo arooriyo muxkamkaas baad ku hor istaagi kartaa oad ku radin kartaa. Waxaa la mida tusaale ahaan baabulxisbiya marka la joogo, axsaabtan iyo firaqan islaamka laga dhex samaynayo, adilo muxkama oo waadixa ku taalla kitaabka ilaah iyo sunnaha nebiga oo tilmaamaysa tafaruqu inuu xaaraan yahay fi lislaam, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu ayaa ka mid a. Waxaas inuu tafaruq yahayna wax laysku waafaqsan yahay, xataa kuwa difaacaya inuu tafaruq yahay iyaga laftoodu waa qirsan yihiin inay mukaabaro sameeyaan mooyaane, xaqiiqo u cad ay dafiraan oo ay diidaan mooyaane. Marka shubha kasta oo lasoo arooriyo muxkamkaasaad kaga jawaabi karta. Anigu waxaanaad leedahay iyo waxaanaad shubayso garan maayo, waxani waa tafaraaruq, ilaahayna tafaraaruqa wuu diido, wuxu uhi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, ayaad la soo istaagi karta. Walihada wuxu uhi alqurtubiyu fi tafsiirihi, fi tafsiiri hadi alaaya: walmuxkamu abada aslu turaddu ilayhi alfuruuc. Muxkamku waa asal furuucdoo dhan loo celiyo, walmutashaabihu huwa alfarcu. Mutashaabihuna waa faraca aan isagoo asalka ahayn ee loo celinayo asalka oo ah muxkamka. Xujaj lmushrikiin wa ahlu lbaili tarjicu ilaa khamsati umuur. Waxyaaba ay xujaystaan ahlubaailka oo mushrikiintu ay ka mid yihiin waxaa asal oo ah shan shay. Asala koowaad waa naqlun kaadibun, naqlun kaadibun, waxay soo naqliyeen oo beena, sida xadiid mawduuca ama xadiid daciif oo aan sugnaan ama aathaar salafka laga soo wariye wax jira aan ahayn, marka waa naqli kaadiba. Waxaa tusaale waa idaa acyadkum lumuuru facalaykum biasxaabi alqubuur, idaa acyadkum alumuuru facalaykum biasxaabi alqubuur. Arrimuhu markay idinku adkaadaan waxaad ku ciirsataan aad ku irkataan dadka dhintay ee xabaalaha ku jira, macnaa kuwaa barya oo magan gala. Waa naqli kaadiba. Waxaa la mid a xadiidkii aynu hore u sheegnay, low ictiqadtum fii xajarin lanafacakum, wax kastood ictiqaadaan ood aamintaan waxbuu idiin taraya oo xataa dhagaxna ha noqdee. Waa naqli kaadiba. Arrinka labaad waa mutashaabihu nusuus, waa nusuusta mutashaabiha ah oo aynu uga jeedno hayru waadixati dilaala, ta aan tusinteedu masalada ay tusinaysaa aanay caddayn, ee ah muxtamila liwujuuh fii luqati alcarab. Marka luqada carbeed la eegana wejiyo macnaheedu ixtimaalo, oo marka iyagu wejigii baatilkaa ay u jiidanayaan oo ay u daliishanayaan. Oo tusaalahaan wuxuu ka tegayaa daliilkii khaaska ahaa, wuxuu daliishanaya daliil caama. Daliilka markaa caamka ah ee daliil kaleo khasisaya uu jiro, fardigaa laga khasisay mutashaabih buu ku yahay. Tusaalahaan wuxuu daliishanayaa man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, isagoo u daliishanaya xaakimka in lala dagaalamo oo khuruuj lagu sameeyaa inay bannaan tahay. Waxaanu ka tegayaa adiladii khaaska ahayd ee diidaysay alkhuruuj cala alxaakim, sida saxaabadu markay rasuulka ku yidhaahdeen afalaa nunaabidhum bisayf, uu rasuulku uhi laa xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiih min Allahi Burhaan. Mutashaabihaas ayuu ku dhegaya. Baabkan marka la joogo tawxiid alcibaada, tusaalahaan wabtaguu ilayhi alwasiila, wabtaguu ilayhi alwasiila, oo wasiilada ayuu ka dhigayaa in waasito la samaysto bayna alcabdi wa rabbihi fi lcibaada, cid ilaahay iyo addoonka udhaxaysa cibaadada udhaxaysa. Wasiilana aayaddan marka laga hadlayo sidaa loogama jeeda, waxaa looga jeedaa bimacnaa maa yuqaribukum ila Allahi subxana wa tacala, wax ilaahay idiin dhoweeye oo cibaada iyo camal saalixa. Marka in lagu fasiro waasita bayna Allahi, bayna alcabdi wa bayna rabbihi fi lcibaada, waa mutashaabih la deliishanayo.
Annagoo fadhina Masjid al-Xaraam maalin maalmaha ka mida, aniga iyo Sheekh Muuse Tarax, kolley cid kalena waa na wehelisay, laakiin isagaan xusuusta, ayaa waxaana daba fadhiyey niman Afghaaniyiina oo cumaamado waaweyn xidhan. Marka nin iyaga ka mida ayaa wax u sheeg sheegayey, carabidana waxoogay way yaro jajabsanayeen. Marka waxaan ku ui ninkani ma mullah? Marka mulla macnaheedu waa sheekh luqadooda marka la eego. Waxay dhahaa waa mulla wey, waa mulla ninkani, mawlaana mulla, mawlaana fulan fulan weeyaan bay idhahdeen. Marka waxaanu ku nidhi ka warrama Xamid Karzai, waa madaxweynihii markaa Afghanistan ka talinayay, kaafirun billahi alcadiim bay idhahdeen. Waxaanu ku nidhi bal ka warrama ninka la idhaahdo Sayaaf, waa raggii axsaabtii diiniga ahayd ee meesha ka dagaalami jirtay mid ka mida madaxda u ahaa min ikhwan muslimiin, waa kaafir murtada bay idhahdeen isagana. Xikmatiyaar ka warrama baanu ku nidhi, waa nin fiican bay idhahdeen isagoo Maraykanka iyo dowladdan Afghanistan iyo buu la dagaalama. Halkaa markay maraysa ayaa waxaan ku wuri Sheekh Muuse, nimankaa takfiirka siyaasigaa aaminsan bal waxaad weydiisaa ducaau gayr illah, ilaahay cidaan ahayn in la baryo xukunkeedu waa maxay? Sheekh Muuse weydiiyey, waxay yidhaahdeen waa jaa'is, waddaliilu qowl llahi tacala wabtaguu ilayhi alwasiila. Awliyadii dadka dhintay in la baryaa way bannaan tahay, waxaana u daliila wabtaguu ilayhi alwasiila. Hadda markaan aayadda akhriyey ayaan qoladaa xusuusta. Waaye nooca saddexaad shubahaadkoodu ama waxay daliila ku sheegaan waa ixtijaaju qowli man laysa qowluhu bixuja walaa yajibu itibaacu. Taasina aad iyo aad bay u badantay. Ixtijaaju qowli man laysa qowluhu bixuja walaa yajibu itibaacuh, waa inay xujaystaan mid aan marka horeba qowlkiisu aan xujo ahayn. Sheekh hebel baa sidan yidhi iyo caalim hebel baa saa sheegay iyo aad iyo aad baana taasi u badantay. Waxaa iyaduna la yaab leh dadka ahlu tawxiidkaa ee ahlu sunnaha ah iyo in badan oo dalabatulcilmi ka mid a in arrinta noocaasi ahi ay khalkhal geliso. Marka masale masaa-isha ka midoo laga doodayo lagu idhahdo sheekh hebel baa seli, sheekh hebel baa seli, sheekh hebel baa san yidhi, wa huwa yacrifu alxaqa bidaliili, isagoo xaqi garanaya oo daliilkiisa ku garanaya, oo dabeetana intuu culimada u yimaadiyo macalimiintiisa uu idhaahdo sheekh waxay yidhahdeen sheekh hebel baa saa yidhi, maxaa lagaga jawaabaya? Maa carafta aljawaab can dalik? Waxa taa lagaga jawaabaya garan maysid miya? Jawaabtu waa iska waadix, waa inaad tidhaahdo qowlu fulani laysa bixujatin fi diin illah. Ilahi wuxu uhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Nabigu wuxu uhi taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu maa in tamasaktum bihima. Waxyigaa layna amray inaynu raacno, waxyiga ayaana xujo ah. Marka mas'alo laysku qabtana Ilaahay wuxuu yihi fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila allah. Wixii aada isku qabataanee masaa'il diin ka mida kitaabka iyo sunnaha u celiya buuhi Ilaahay. Qowlu fulaan wa fulaan u celiya ma odhan. Qowlu fulaan hadduu waxyiga waafaqana waa xaq, hadduu khilaafana waa baatil, kaainan man kaan, kuu doonayaba ha noqdeen. Arrinka afraad waa axwaal shaytaaniya yaddacuuna annaha karaamaat. Waxay deliishadaan axwaal shaytaaniya oo ay sheegaan inay tahay karaamaat. Waxay odhanayaan tusaale ahaan in awliyada in la baryaa inay bannaan tahay oo ay wax tari karaan waxa u daliila waa nagii barinay sheekh hebel maalin ay dhibaata markaana qabsatay, waa kii sheekha laftiisii noo yimi ee noo soo gurmaday, ama malaa'igtaanu barinay min duuni illahi subxana wa tacala, deetana malaa'igta ayaa noo gargaartay, dhibaatadii naga badbaadisay. Arrinka shanaad marka axwaal shaytaaniya oo isaga ka dhacdayna inuu daliishado waa la arkaa, oo idhaahdo waxa weeyaan axwaasha noocaasa ayaan galaa, karaamaad baan leeyahay iyo wixii lamida. Arrinka shanaadna waa tajaaribta, oo tusaalihii hore aynu sheegnayna uu ku dhaboobayo. Arrintaa waanu tijaabinay, deetana saas ayaa soo baxday. Watajribatu laysat xujatan fi diin illah. Tajaaribtu arrimaha adduunye ayay xujo noqotaa, laakiin masaa'il diin kuma sugnaato bitajriba, kuma sugnaato.
Shantaa marka naqliga kaadibka waxaa ku filan idhaaru kadibi, inaad muujiso inuu been yahay. Mutashaabihana waxaa dawow ah muxkamka in lagu hor istaago oo lagu radiyo. Qowlu man laysa qowluhu bixujatin la waxaa kugu filan inaad tidhaahdo hada laysa bixuja fi diin illah, kaa hadalkiisu xujo maaha fi masaa'il iddiin. Alaxwaal shaytaaniyana in la caddeeyo axwaal shaytaaniya inay tahay, karaamaadna aanay ahayn. Tajaaribtana waxaa ku filan inaad tidhaahdo tajribadu maaha daliil, oo masaa'il ddiin bilwaxyi bay ku sugnaataa qur-aanka iyo sunnaha, ee kuma sugnaato tajaarib dadka qaarkood ay sameeyeen. Aayadda u kaale, huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Muxkamaatku waa maxay baynu nidhi? Su'aal aye, waadixaat dilaala alati laa taxtamilu ila wajhan waaxida, waata tusinteedu ay caddahay oo hal weji mooyaane wax kale in lagu fasiro aan aqbali karin xagga luqada marka laga eego. Huna umu lkitaab, maxaa looga jeedaa umu lkitaab? Aye, waa mucdam lkitaab, aslu lkitaabi wa mucdamuh, waata kitaabka asalka u ah, kitaabkuna saas ayuu u badan yihi oo qur-aanku waa waadixu dalaala, wahuwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat, waa mucdam alqur'aan sifadiisa weeye. Wa ukharu kuwo kale oo wa minhu kitaabki waxaa ka mid a ukharu kuwo kaleo mutashaabihaada. Maxaa looga jeeda mutashaabihaadka? Haye, ha, ma yaxtamilu wujuha min almacaani walta'wiilaat fi asli luga, waa ka hal tafsiirun aan ku koobnayn, laba tafsiir iyo ka badan aqbali kara marka la eego xagga luqada marka laga eego. Ayib, lakiin xagga muraadka ka warrama, muraad ullahi wa muraadu rasuulih. Haye, fadal. Ha, waa waaxid, mid baa loo jeedaa, ixtimaalaadkaasi oo dhan looma jeedo. Faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim quluubtooda zayqun, iilasha ay ku sugnayd xaqa ay ka ilan baatilka u iilanayaan, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, ka mutashaabiha bay raacayaan. Maxay u raacayaan? Ibtigaaa alfitna, doonis ay fitna doonayaan, dadka inay fitneeyaan ay doonayaan awgeed oo ay lumiyaan ayay u raacayaan. Oo innaa naxnu nazalna dikra muxuu ugu dhegayaa ka nasraaniga ahi, isagoo doonaya dadka muslimiinta inuu tawxiidka ka fitneeyo oo saddex ilaah inay jiraan uu ka dhaadhiciyo. Waibtigaaa taawiil iyo doonis ay doonayaan yacnaa ta'wiilkiisa oo tafsiirkiisa ay u fasiraan si aan sax ahayn. Wamaa yaclamu buuhi Ilaahay ma oga ta'wiilahu ila Allah. Intaa dambe waynu iman doonaaye, Ilahay wuxuu sheegay dadku inay u qaybsamaan marka laga hadlayo mutashaabih laba qaybood. Qeyb Ilaahay uu tasriixiyey, qeybta kalena waa laga fahmaya. Qeybta Ilaahay uu caddeeyey waa aladiina fii quluubihim zayq, oo qofku inuu muxkamka ka tago mutashaabiha u tago waxaa sabab u ah dalaal iyo lumitaan iyo baadil jacayl qalbigiisa ku jira iyo iilasho xaqa uu ka iilanayo. Ujeeddada markaa muxkamka ay uga tegayaan waadixu dilaalaha oo ka muxtamilkaa ay u raacayaan waa laba arrimood ba Ilahay ku sheegay, ibtigaau lfitna iyo ibtigaau taawiili. Qolada kalena waa laga fahmaya, oo mar haddii qoladaa la sheegay oo la dhaleeceeyey, la yihi faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minh, waxaa laga fahmaya ana aladiina fii quluubihim hudan laa yatabicuuna almutashaabih wainamaa yatamasakuuna bilmuxkam ibtigaaa alhuda waibtigaaa itibaaci alkitaabi wasunna. Kuwa quluubtooda hanuun uu ku sugan yahay inay kuwan dee ka soo horjeedaan oo iyagu ay muxkamka qabsanayaan, mutashaabihana ay u fasirayaan si waafaqsan sida muxkamku uu tusiyey, kitaabka iyo sunnahana ay raacayaan. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi baa ku xigta. Marka halkan waxaa laysku khilaafay waqfigu Waa halkay wamaa yaclamu taawiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina. Waxay u badan yihiin salafku in halka lagu istaagaya ay tahay wamaa yaclamu taawiilahu ila allah, oo waalraasikhuuna fi lcilmi wowdaasi ay tahay lilibtidaa, hadal cusub oo bilaabmaya inuu yahay, oo halkaa inuu hadal ka bilaabmay ay ka dhigan tahay. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga u dhaadhacay, yaquuluuna aamana bihi, waxay odhan waanu rumaynin, kullu min cindi rabbina wamaa yatadakaru ila ulul albaab. Qowlka kale wuxuu leeyahay salafka qaarkoodna ka sugnaaday sida Ibnu Cabaas oo kale, kaiir min alaimana ay ku tegeen, maya wowda waa wow alcatf wey, oo macnuhu waxay wamaa yaclamu garan maayo taawiilahu ay taawiil almutashaabih, mutashaabiha tafsiirkiisa, ila allahu ilahay mooyaane, iyo waalraasikhuuna fi lcilmi mooyaane. Marka mutashaabiha macnuhu wuxuu noqonayaa tafsiirka dambe marka la qaato dadka oo dhami jaahil kama aha. Mutashaabiha muraadka ujeedada ilaahay uu uga jeedo iyo tafsiirkiisa saxda ah Allah waa yaqaanaa, doo ilahay waa kii ku hadlay bay soo dejiyeyba. Waalraasikhuuna fi lcilmina waa yaqaanaan, kuwa cilmiga ku raasukha ee u dhaadhacayna way yaqaanaan almuraad bilmutashaabih, waxaanay u fasiraan si waafaqsan sida muxkamku uu tusiyey. Marka sidaas ayaana aayaddan daliishigeeda kitaabkan dhexdiisa la daliishaday saas ayaa waafaqsan in la idhaahdo waqfigu wowdu waa walcadfi waaw libtidaa maaha, wamaa yaclamu taawiilahu ila allah waalraasikuuna fi lcilmi weyaan macnuhu. Ilaahay baa yaqaan tafsiirka mutashaabiha, araasikuuna fi lcilmina way yaqaanaan. Dadka markaa aan tafsiirka qur-aanka aan aqoon u lahayn ayaa mutashaabihu uu ka ishkaal galaa, maadaama luqatan macaani kala duwan uu ixtimaalo oo macaanidaa kii loo jeeday ayaana iyagu garanayn, saas ayuu noqonaya. Ama haddii la yidhaahdo waqfigu waa calaa qowlihi ila allah, halkaa in lagu istaaga ayaa waajib, wamaa yaclamu taawiilahu ila allah. Taawiilka markaa waxay noqonaysaa in looga jeedo maa laa yaclamu ila allah, waxa ilahay mooyane cid kale aanay garanayn, oo markaa looga jeedo xaqiiqatu sifaat illah oo kayfiyada sifaat illaahi ah iyo xaqaa'iqu ma fi laakhira, oo kayfiyada sifaatka ilahay ilahay unbaa yaqaan, cid kalama taqaan. Waraasikuuna fi lcilmi ma yaqaanaan, laakiin way rumeeyaan. Wakadalika xaqaa'iqu ma fi laakhira, waxyaabaha aakhira yaalla xaqiiqadooda ilaahay ayuunbaa yaqaan, kayfiyadooda dhabta ay leeyihiin ilahay ayuunbaa garanaya. Waacdadtu licibaadihi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka taawiilka in looga jeedaa bay noqonaysaa haddii halkaa lagu istaago wama yaclamu taawiilahu ila allah, wax ilaahay mooyaane cid kale aanay garanahayn, waa kayfiyatu sifaat illaahi tusaale ahaan iyo xaqaa'iqu ma fi laakhira tusaale ahaan. Haddii la yidhaahdo maye waraasikuuna fi lcilmina waa ku cadfantayna, dee taawiilow damiirka ku jiraa mutashaabiha ayuu u noqonayaa, mutashaabihina waa kii akthara min macnan ixtimaalihi. Marka labada tafsiirba waa jiraan, laakiin hadda waxaa waafaqsan istidlaalka aayadda in la idhaahdo wamaa yaclamu taawiilahu ay tafsiir almutashaabih, ma garanayo ila allahu ilahay mooyaane, iyo waraasikuuna fi lcilmi mooyaane, dada kale ayaan garanayn. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi tafsiirka qur'aanku waa afar nooc. Nooca koowaad waa nooc carabi ay luqadeeda ka fahmayso oo qof kastoo carabi uu garanayo oo luqadaa carabida yaqaan, iyo nooc waxa weeyaan qofna aanu jaahil ka noqon karin, iyo nooc ay garanayaan raasikuuna fi lcilm, iyo nooc ilaahay mooyaane cid kaleba aanay garanayn. Ereyga markaa ta'wiil mutaakhiriintu waxay u isticmaalaan xamlu lafdi calaa khilaafi daahirihi, lafdigii in loo fasiro sida daahirkiisa uu tusinayo ee bimacnaa markiiba laga fahmayo si khilaafsan, kaasay taawiil u isticmaalaan. Laakiin ereyga taawiil qur'aanka iyo sunnaha iyo kalaamu salaf macnaha uguma soo aroorin, macnahaas waa macno istilaaxiya wey, macno sharciya maaha. Taawiil wuxuu ugu soo arooray fi lkitaabi wasunna bimacnaa atafsiir, sida aayaddan oo kale wamaa yaclamu taawiilahu ay tafsiirahu alxaq ila allah waraasikuuna fi lcilm. Waxaa kaloo ugu soo arooray taawiil bimacnaa alxaqiiqa alati yaulu ilayha shay, waxa shaygu uu ku dambayn doono uu xaqiiq ku noqon doono.
Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yowma yaأti ta'wiiluhu. Ta'wiil halka waxaa looga jeedaa maa yaulu ilayhi shay, wuxuu shaygu waxa weeyaan uu ku dambayn doono. Marka saddexdaa macne, kaa istilaaxiga iyo labadaa ereyga shareecada ugu soo arooray, ee bimacnaa ta'wiil loo isticmaalay. In la idhahdo ta'wiil halkan waxaa looga jeedaa tafsiir lqur'aan oo dhan, wamaa yaclamu taawiilahu ee tafsiir alqur'aan oo mutashaabih oo qura aan loo celin ee qur-aanka o dhan loo celiya waa baatil. Waayo qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa Ibnu Cabaas uu sheegay qayba ayuu leeyahay, mana suurtowdo in la yidhaahdo dadka oo dhami jaahiliin bay ka yihin. Jahli nisbiya baa geli kara oo dadka qaarkood aan aqoon u lahayn ay aayadda macnida jaahiliin ka yihiin, laakiin in la yidhaahdo dadka oo dhami jaahiliin bay ka yihiin oo ilahay mooyaane cid kale garan mayso waa baatil. Waxaanay ka mid tahay meeshani meelaha ahlu tafwiidka oo kuwa leh sifaadka Ilaahay macno la garanaya ma laha oo dadku ay garanayan macnahooda ilaah unbaa yaqaan. Walihaada waa inaynan inagu macnayn oo aynaan fasirin aayaadka iyo axaadiida sifaatka ka hadlaya oo Ilaahay baa garanayo un aynu ku dhaafno. Meelahay deliishadeen bay ka mid tahay. Wamaa yaclamu taawiila waxaa looga jeedaa bay leeyihiin aayaatu sifaat tafsiirkooda Ilaahay mooyaane cid kalama taqaan. Waraasikuuna fi lcilmina wowdu waa ibtidaa'iya, oo waraasikuuna fi lcilmi xataa garan maayaan aayaatu sifaat macnahooda iyo tafsiirkooda, ee waxay odhanayaan un aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, inuu Ilaahay sidan yidhi waa rumaysannahay, Ilaahay xaggiisa ayaanay ka timi bay odhanayaan, laakiin macnaha anagu garan mayno. Kaasina waa istidlaal baatil wey. Oo aayaatu sifaat waa aayaadka qur-aanka u badan. Suurtagalla maaha in la yidhaahdo Ilaahay addoomihiisa wuxuu kula khitaabay wax luqada carbeed macna ku leh, haddana aan macnihiisa aanu Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inay bartaan aanu doonahayn. Waxyaabaha taa burinaya waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu ina amray tadabbur alqur'aan. Cidda aan qur'aanka u fiirsanahayne macnihiisa aan u dhaadhacayn Ilahay waa dhaleeceeyey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Alqur'aana buuri Ilaahay, tadabburkuna waxa macnaha lagu gaadho. Marka haddaanu macno lahayn qur-aanka inta u badan, haddaan macnihiisa laba gaari karin oo la garan karin, Ilaahay inaynu macnihiisa u fiirsanno inama amreen. Cidda u fiirsan weyday ee u dhug yeelan weydeyna Ilaahay ma dhaleeceeyeen. Ila wuxuu haddaanu macno lahayn oo macno la gaari kara aanu lahayn, tadabburkiisu wuxuu noqonayaa cabath. Iminka haddii lagu dhahdo ka waran xarafka ba ku tadabbur, hal yumkinu dalik? Cabath iyo macno dar ayay noqonaysaa. Hadalka macnale macnihiisana la gaari kare la fahmi karo ayaa lays amraa in lagu tadabburo, loo fiirsado oo aada loo eego si macnaha uu leeyahay la garan karo loo gaadho. Waadix maa taas? Waa ta kale ee saxaabadu ridwan llahi calayhim fasaru qur'aana kulla, qur-aanka o dhan bay fasireen. Oo Mujaahid waa kii lahaa musxafkan u bandhigay Cabdillahi bn Cabaas, aayad kastana waan dul joojinaya, tafsiirkeedana waan weydiinaya buuri. Aayado uu yihi Ibnu Cabaas macnahooda Ilaahay unbaa yaqaane dadku ma garan karaane ka bood Mujaahid oo dhaafna ma jirin. Bal qur-aanka oo dhan ayuu Cabdillahi ibnu Cabaas ardaygiisii Mujaahid oo taabiciinta isaguna ka mid ahaa uu u fasiray. Marka waxaas waa taawiil baatila. Tafsiilanna saxaabada waxaa ka sugnaatay, insha Allah wasitiya markaynu marnan inu tusaalayaal ka bixin doonahay, aayaatu sifaat laftooda inay fasireen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo kathiir min ataabiciin, aathaar bilasaniid saxiix, aayaatu sifaat laftooda waxa weyan inay fasireen. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a oo waxyaabaha lagu qosla ah kuwa Soomaalida ah ee le alwaajibu fi baabi alasmaa wasifaat waa atafwiid, waa in la akriyo uunan macne loo sheegin aayaadka Ilaahay sifaatkiisa ka hadlaaya oo haddana af Soomaaliya ku macnaynaya. Wadaad berdhow halkan xadiid ku akrinayay, axaadiidta marka hore af Soomaali buu ku laqbaynaya, marka uu sharaxayana wuxuu odhanayaa waxa weeyaan madhabku salafku laba madhab bay kule, madhabu tafwiid waa inaan macne loo sheegin. Sidaadu macne u sheegay waxa mar haddaad tarjunto oo luqadii carabida aad ka tarjunto oo mid kale aad u tarjunto, macno waad u sheegtay soo ma? Oo markuu xadiidkii macnaya wuxuu odhanayaa nebigu wuxuu yidhi In Allaha Ilaahay yanzilu waa soo degaa, ilaa samaai dunya buu usoo degaa. Haddana markuu xadiidkii si guud u sharaxaya wuxuu odhanayaa madhabka saxdi waa madhab tafwiid, waa inaan macne loo sheegin. Soo digaan aduu af Soomaali ku sheegaya macnihi, tarjamadu soo ma ogid, waa xagga macnaha waxaad sheegaysaa macnihiisa, tarjamadiisu mabay suurtoodeen ba haddaan macnihiisa la garanayn. Bal waa tani alif adigu turjum ama ba bal adigu turjum, wixii macnale ee macnihiisa la sheegi karo ayaa la turjumaayo, luqada markaa uu ku dhigan yahay mooyaane luqo kale ayaa loo turjumi karaa. Saasoo kale markay aayadaha Qur-aanka ay fasirayaan, laysa kamilihi shay, Ilaahay cid lamidii ma jirta, wahuwa Ilaahay assamiicu, waa ka wax walba maqala, albasiir, wax walbana arka. Hadhow toolana marka loo yimaado sifatu lbasar waa la tafwiidinayaabuu odhanaya. Marka horena waa ka Ilahay wax walba arka ayuu lahaa, oo Ilaahay arag buu u sugaayey. Bal u fiirsa idinku markay Qur-aanka fasirayaan, marka hore af Soomaali bay ku macnaynayaan, saasoo kale axaadiid, marka dambe tafwiidkiiyo wax ka sheekeynayaan. Wixii fitriga ahaa ee ku beernaa luqaduna ay keensanaysay bay doonayaan inay isdiidsiiyaan. Walihaada bay yatanaaqaduun, oo iyagoo macnaynaya haddana ay leeyihin macne looma sheegi karo. Nakilu cilmahu cilma macnaahu ila Allah. Waay, wuxu uhi musanifku raximah llah: waqad saxa, waxaa ka ansaxay can rasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulki Ilaahay, annahu qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aladiina kuwa yatabicuuna raacaya maa tashaabaha, wixii mutashaabiha ee minhu Qur-aanka ka mid ah, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan sama Allahu, Ilaahay uu sheegay oo uu magacaabay, ee faxdaruuhum, iska ilaaliya kuwaas oo ka digtoonaada. Waa xadiidu Caaisha, Bukhaariyo Muslim ayaana wariyey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay uu magacaabay uu sheegay ee uu tilmaamaya waa kuwa aayadda lagu sheegay: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna ibtiga'a taawiilih. Waxaanuu rasuulku calayhi salatu wasalaam muujinayaa qofku inuu mutashaabiha deliishado oo uu raaco, muxkamka macnihiisu cad yahayna uu ka tago, fii ayi baabin min abwaabi iddiin, inay daliil u tahay annahu calaa dalaalin mubiin, inuu yahay qof lunsan oo munxarifa, waddadii xaqa ahayd ka leexday. Mar haddaad aragto mid mutashaabiha raacaya oo isagoo arkaya adiladii caddayd ee Qur'aan iyo xadiid saxiixaba lahayd ayuu ka baydhayaa, markaasuu mutashaabih raacaya mid macnihiisu muxtamil yahay, markaasuu weliba isku dayayaa muxkamka inuu u ikhdaaciyo oo uu muxkamka waxa weeyaan qoorta uga jabiyo mutashaabiha, oo muxkamkii u fasiro si waafaqsan mutashaabiha. Waxay daliil u tahay annahu calaa dalaalin mubiin. Waajibka markaa kuwa noocaasa dadka muslimiinta kala gudbooni waa maxay? Markaad aragto aladii yatabicu lmutashaabih wa yatruku lmuxkam, ka muxkamka ka tegaya mutashaabiha raacaya, horta waa min ahli zayq, saa Ilaahay sheegay: faama aladiina fii quluubihim zayqun, waa dadka lume ee inxiraafay buu ka mid yahay. Marka waajibku waa maxay? Sidaa rasuulku yihi iska ilaaliya, waa in la isaga ilaaliyo. Iska ilaalinta macnaheedu waa maxay? Waa inaan la dhegaysan baadilkooda, waa inaan loo dheg raaricin, waa inaan lala saaxiibin, waa inaan lala fadhiisan. Walihaada baa salafku waxay ku ijmaaceen, iyagoo xadiidkan iyo adilada la midkaa daliishanaya, mujaalasatu ahli lbaatil wa ahli zayq min ahli lahwaai walbidac inaanay bannaanayn oo xaaraan ay tahay. Asalku waa ka hada huwa alaslu fi diin illah, ana mujaalasata ahli lbidaci gayru jaa'iz. Asalku waa ka. Waxaana u daliila qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam uu yihi: faxdaruuhum. Laa cilmi baa laga qaadanaya, walaa muxaadara laga dhegaysanaya, walaa Qur'aan baa laga dhiganaya, walaa naxwaa laga dhiganaya, walaa ayi shay. Nebi Maxamed baa amar bixiyo oo yihi faxdaruuhum. Ma og tahay oo ma kuu caddahay annahu min ahli lbidac? Ahlulbidacna waxaa asal u ah oo si macaama u ah, sifa caam ay ku sifaysan yihiin itibaacu lmutashaabih wa tarku lmuxkam. Wa ilaa hadday muxkamka raacayaan ma lumeen. Walaa yadilu axadu biitibaaci lmuxkam, wainamaa yadilu nnaasu bitarki lmuxkam waitibaaci lmutashaabih. Lumitaanka waxa keena in muxkamka laga tago oo mutashaabiha la raaco. Axaadiid kaloo badan oo xadiidka lamida baa jirta oo nabigu calayh salatu wasalaam wuxu uhi: almaru calaa diini khaliili, Falyandur axadukum man yukhaalif. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay aljaliisu saalix iyo jaliisu suu. Mathalu jaliisi suu ka naafikhi lkiir, ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Casharaat alaxaadiid buu nebigu kaga digay qofka xun in lala fadhiisto. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ahlulfisqi walmacaasi marka la joogay inay axaadiidtaa deliishanayaan, odhanayaan dadka ahlulfisqiga iyo ahlulmacaasiga hala fadhiisana, iska ilaali, hala saaxiibin, warkoodana ha dhegaysanin, ka fogow, yay ku sadhayna. Ahlulbidac marka ay timaadana ay odhanayaan xor noqo oo cid walba la fadhiiso, cid walbana cilmiga ka qaado, dhagaaga u fur, qalbigaaga albaabadiisana u ballaq. Iyadoo aynu aragno, baaraka allahu fiikum, in axaadiida qaarkood ay nas ku yihiin ahlulbidaca, sida xadiidkan oo kale: ida ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuh. Iyadoo aynu ogsoonnahay in bidcada iyo fisqiga iyo macsiyada ibliis uu bidcada jecel yahay, waayo bidcadu waxay wadataa sibqa diiniya, rinji diineed baa la mariyey, waxaa loo yaqaano bidcada, oo qofkii diin baa looga dhigaya, wax ilaahay loogu dhawaado, janno lagu gelaya looga dhigaya. Ka dadka ugu yeedhayaana sidaas ayuu aaminsan yihi, asalku waa inuu sidaa aaminsan yihi. Walihaada baan qofka bidcada faraha baa lagaga jejebiya, aan laga furfuri karin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in allaha laa yaqbalu tawbatan, aba allahu an yaqbala tawbatan min saaxibi bidca. Culimada marka xadiidkaa fasira waxay dhahan macnuhu waxa weeye sida haalibkaa ahlulbidacu ma hanuunaan, waayo waxaan bidcada uu haysta buu diin u aaminsan yahu ku dhegan yahy. Laakiin qofka faasiqee khamriga cabaya ama zinaysanaya wuu inuu wuxun ku jiro wuu is ogi, miyuu ku cibaadaysanaya khamriga uu cabayo iyo ribada uu ku dhaqmaya iyo kuma cibaadaysanaya, inuu khaldan wuu is ogi. Walihaada marka la waaniyo doodi maayo, odhan maayo khamriga in la cabaa waa bannaan tahay, aayaddana u daliila, xadiidkana u daliila, kayta wa kayta, ma jirto. Marka waxaa laga yaaba inu idhaahdo sheekh noo soo duceeya, ilaahay hana hanuuniya, waa isogna inaanu xumaan ku jirre. Marka hanuunka waa uga dhow yahay kan ku dhegana haysta wax aan diinta ka mid ahayn, haddana uu diinu haysto. Walihaada baa kani ahlulfisqigu dee inay si kale cid isugu dhacaan mooyaane fisqigooda iyaga oo ku baaqaya dadka kuma laayaan, laakiin ahlulbidacu bidcadaas dadka ku laynayaan. Qaata bidcada kuwii khalqu lqur'aan, bidcatu khalqi lqur'aan aaminay, miyaanay a'imat lislaam iyo culamaa ddiin waxay ku laayeen iyo waxay ku ciqaabeen iyo waxay ku dhibaateeyeen iyo waxay ku xidheen miyaanay ahayn? Wahaakada alkhawaarij dadka maxay ku laynayaan? Waxaan diin ahayn bay diin u haystaan. Marka taasay doonayaan dadka inay ka dhaadhiciyaan oy ku khasbaan. Walihaada bay dadka waxa weyan ay ku laynayaan. Ibnu Xajar wuxuu yihi xadiidka markuu fasiraya Fatxulbaariga juska 8 saxda 211, almuraadu altaxdiiru min alisqaa ila aladiina yatabicuuna almutashaabiha min alqur'aan. Xadiidka nebigu wuxuu ula jeedaa inuu dadka uga digo u dhagraaricinta kuwa mutashaabiha raacaya ee aayado qur'aana wax baatila u daliishanaya, iyagoo ixtimaalka markaa lugawiga ah cuskanaya ee aan eegahayn mas'aladan adilada ku cadi maxay tidhi, maxay masale xukunkeeda waxa weyaan ay ka dhigtay aan eegahayn. Waxaa la yaab leh in dadka qaarkood ay u daliishadaan in ahlulbidaca lala fadhiisan karo, cilmiga laga baran karo oo muxaadaraadka laga dhegaysan karo. Xadiidkii Abi Hureyre ee ku saabsanaa markuu nebigu calayhi salatu salaam u diray xoolihii zakaatulfitrida inuu ilaaliyo, shaydaanku u yimi isagoo isku soo suureeyey nin, dhowr jeer markuu qabtay markii u dambeysay uu yihi nebigaan kuu geynaya. Abu Hureyre uu ku yidhi, uhi war intuu u cawday ha ii geyn rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo shaydaanu nebiga waa ka baqanaya. Marka waxbaan ku barayaa buu ihi, markaad firaashkaaga tagto aayatulkursida akhri, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Shayaadiintu dee iyagiibaa shayaadiinta way yaqaaniin waxa dhibaya ee qofka bani aadamka ka celinaya. Walaa yazaalu macaka xaafidun min Allah, ilahayna cid ku ilaalisa ayuu kuu soo diraya oo shayaadiinta iyo dhibkooda kaa ilaalisa.
Waa sii daayay Abu Hureyre, warkiibuu rasuulka u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa gartay waxaa ninka iska soo dhigay Abu Hureyre u yimi ee raashinka sakaatulfidrida xaday inuu shaydaan ahaa. Bilwaxyi buu ku gartay. Waxaanu ku yihi Abu Hureyre, sadaqaka huwa kaduub, run buu kuu sheegay oo waa run. Qofku markuu sii seexanaya aayatulkursida hadduu akhriyo inaanu shaydaan usoo dhowaanahayn, ilaahayna cid ilaalisa u xil saarayo oo u dirayo. Wahuwa kaduub, laakiin waa beenaale, waa beenawaas wey. Marka waxay leeyihin xadiidkaasi laba arrimoodba way u daliishadaan, gaar ahaan xisbiyiintu. Arrin koowaad ay u daliishadaan waa qadiyat lmuwaasanaat. Waxay idhahdaan qofka marka laga hadlayo xumaantiisa iyo wanaaggiisaba waa in la sheego, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaan xumaantiisa iyo wanaaggiisa labadaba uu sheegay. Qaacidada ma iltizaami karaan iyagu oo mar kastoo shaydaan ay soo qaadaan oo shaydaan dadka ay uga digayaan wanaagyo shaydaan uu leeyahy ma sheegayaan? Ma sheegayan, waa beentood. Marka waxaana iyaguba tadbiiqin karin oo aanay ku camal falayn dadka u sheegay. Bal shaydaan soo dhaafo, dadka ay radinayaan miyay sheegaan wanaagyadooda mar walba? Abadan. Qadiyatu qaacidat lmuwaasanaat min alxasanaat wasayi'aat waa qaacida baatila weeye, waana qaaciido ahlulbidac iyo xisbiyiin mucaasiriini ay u dejiyeen inay ku difaacaan a'imadooda munxarifiinta ah, sida Xasan Ulbanna iyo Sayid Qutub iyo ragga lamidka ah. Odhanayaan nimankaasi xasanaad iyo wanaagyo badan bay lahaayeen, maxaad u sheegi weydeen wanaagyadooda oo aad khaladkooda u sheegaysaa? Macnaa wanaagyadooda haddii la sheego, sida uri Sheekh Ibnu Baas, waxay noqonaysaa dacwa ilayhim. Ida dakarta xasanaatihim faqad dacawta ilayhim, buu uri Sheekh Ibnu Baas. Ciddii khaldanayd markaad radinayso, ujeeddada waa inaad dadka uga digto. Haddaad markaad radinayso xasanaadkiisii aad sheegto, dee dadkii waad ugu yeedhay oo aad tidhaahdo nin baad radinaysaa tusaale ahaan khaarijiya, khawaarijta ka mid a. Markaasa waxaa onaysaa ninkaas waa nin muslima, waa nin muwaxida, salaada wuu tukadaa, bisha Ramadaanna wuu soomaa, sakada xoolihiisa wuu bixiyaa, Qur-aanka saddexdii maalmood mar buu dhameeyaa, salaatuleilka ayuu u kacaa, waa nin deeqsiya oo sadaqada aada u bixiya, waa nin qiiro diineed hayso, dadka wanaagga fara, xumaanta ka reeba. Waa tirise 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 wanaag, markii dambaa tiri laakiin waa khaariji oo caqiida khawaarijtu aaminsan yihi. Dadku maxay odhanayaan? War ninka waxaasoo wanaaga aad u sheegtay, xabaddan yare aad daba dhigtay annagu uga tegi mayno, soo ma? Wa sidaa uu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximah llah, idaa dakarta xasanaatin faqad dacawta ilayh. Haddaad markaad radinayso wanaagahooda sheegto, radinta ujeedadeedu waa maxay? Waa taxdiiru minhu, sooma? Inaad dadka uga digtaa, tira iska ilaaliya diinta yuu idinka xumaynay. Haddaad wanaagyadiisii tiriso, taxdiirkii waxaa masaxaya ama daboolaya wanaagyadiisana aad tirinayso. Qofka marka loo turjumaynayo taariikhdiisa laga warramayo, taariikhda iyada lama kala reebreebo, lagamana been sheego. Maa lahu wamaa calayhi baa la sheegaa qofka, wuxuu wanaag leeyahy, wuxuu xumaan leeyahy. Marka taarikh laga hadlayo, baabu taariikh iyo baabu raddi cala almukhaalifna waa laba baab bay keliya. Marka la radinayo sayi-aadka iyo xumaanihiisa la sheegayaa si dadku ay isaga ilaaliyaan, oo ujeeddadii markaa taxdiirka laga lahaa si loo gaadho. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ujeeddadiisuma waxay ahayd inuu muwaasano u sameeyo shaydaankan oo wanaaggiisa iyo xumaantiisa uu isgarab dhigo, labadaba uu sheego? La, hadalkan uu yidhi inuu xaq yahay uunbuu rasuulku sheegaya markuu lahaa sadaqika. Hadalkan uu yidhi aayatulkursi haddaad akhristo shaydaan kuu soo dhowaan mayo, ilahay baa ku ilaalinaya, inuu run yahay oo xaq yahay, laakiin wasfigiisu waa kaduub, bimacnaa iska ilaali wey. Arrinka labaad ee u daliishadaana waxa weyaan inay yidhaahdaan xadiidkaasi wuxuu daliilaya in cid walba cilmiga laga qaadan karo, oo Abu Hureyre Ibliis baabuu cilmiga ka qaatay. Arrintaasina waa arrin aan sax ahayn. Abu Hureyre shaydaan buu u rixlaystay oo sheekh uu ka dhigto, uu hor fadhiistay, cilmiguu ka dhegaystay. Markanuu u warramayay wuxuu yahayba Abu Hureyre ma isaga garanayaba? Ma warka shaydaanka ayuu Abu Hureyre qaatay? Maya, warka nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu qaatay. Haddaanu nebigu ku odhan lahayn waxa uu kuu sheegay waa run, Abu Hureyre ma qaadan laha? Abadan ma qaateen. Marka cilmigan cidda uu Abu Hureyre ka qaatay maa shaydaanka, waayo waa nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Halka mas'ale xadiidkaa loo daliishan karaa waxay tahay in la yidhaahdo qofku qof baatil ku sugan ba ha noqdo, hadduu doonayo shaydaan ha noqdo, wax xaqa oo xaqnimadiisa lagu gartay dariiq saxa hadduu sheego waa la aqbalaya, la radin maayo. Oo laa yuraddu alxaqu likownihi saadiran min ahli baailin aw min saaxibi baailin. Hadduu saaxibu baatil yahay lama aamini kara isaga, oo qof isagiiba lumay sidaad u leedahay diin baan ka baranayaan ka qaadanaya iyo hanuun, wa huwa daalun, isagii baaba lunsanba. Faaqidu shay laa yuctii, qofku waxaanu ahayn kuma siinayo. Laakiin saaxibu baatilku wuxuu sheegay inuu yahay wax xaqa oo jira haddii ariiq saxiixa lagu ogaado, sidaa Abu Hureyraba can ariiqi nabiy uu uga ogaaday waxa uu sheegay inuu xaqa ahaa, xaqa waa la aqbalaya oo la odhan maayo mar hadduu cid khaldanba ka soo fulay xaq ba ha noqday annagu aqbalay mayna la odhan maayo. Taasi waa baatil. Alxaqu waa xaqu an yutabac, xaqa sidiisaa loo raacaya mar haddii xaqnimadiisa la garto. Hebel baa ku camal falay iyo hebel buu madhab u yahay iyo hebel baa sheegay iyo loogama tegi karo xaqa oo looma radin karo, waa waajib in la raaco weeye. Taliye, su-aal baad weydiinaysa? Haye, tafadal. Ha ha sax weeye, waa anaa taa kuu macnaynaya way ku yaro dhaafto. Waxaynu nidhi shaydaan iyo cid lunsantoona ila iyagaaba lunsane diin laga dhegaysan maya si aanay kuu lumin. Taasi waa qodob cad ma horta? Waa qodob cad sooma? Ayib, qofka khaldani wuxuu sheegay inuu xaq yahay haddii dariiqo kale lagu ogaado si kale. Mar haddii la ogaado inuu xaq yahay xaqa looga tegi maayo hebeloo khaldan baa sheegay. Abu Hureyra iminka warka uu shaydaanku u sheegay inuu xaq yahay siduu ku gartay? Ma inuu shaydaanku sheegay oo qura? Nebigaa u sheegay calayh salatu wasalaam, soo ma? Nebigaa u sheegay oo ku yihi waxa uu shaydaan kuu sheegay Abu Hureyrow waa wax saxa, oo qofka aad kursiga akhrista shaydaan usoo dhowaan maayo. Marka iminka qof ahlulbaatila mid khaariji oo le dadku waa wada gaalo oo dhiigooda xalaashanaya, dee waa qof lunsan. Inaad u tagtaa tiraa diin baan ka baranayaa oo aan ka dhegaysanayaa kuma banaana. Laakiin waxbuu sheegay tusaale ahaan oo la maqlay, wixii baa culimadii kale islaamkee saxsanayd ay yidhaahdeen ha khaldanaadee, laakiin qodobkaa uu sheegay waa qodob sax. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkaas hurdadu weysada way burisaa buuhi. Dee odhan mays, deetana waxaad adiladii axaadiistaad ka ogaatay inay hurdadu weysada buriso, culimada islaamka saxsanayd baa kuu sheegtay. Odhan maysid mar hadduu khaarijigu yidhi hurdada weysada burisa aqbali mayno, odhan maysid. Macnaa xaqa waxay xaqnimadiisu caddaato looga tegi maayo. Qof ahlulbaatila baa ku hadlay, gaal baa ku hadlay, bidcoolaa ku hadlay, shaydaan baa ku hadlay, xaqa looga tegi maayo. Marka labada masalo waa la isku ilaalinaya. Masalada koowaad oo ah ahlulbaatilka inaan loo tegin oo dhagaa loo furin si aanay kuu lumin, iyo masalada labaad oo ah wixii xaqnimadiisu ay caddaato cidda sheegaysaa cidday doonaysaba ha noqotee inuu xaq yahay in loo raacayo. Macadii warkaas waxba dhib male, maanta ardaydaad ka mid tahay. Allah yubaarik fiik. Ha, waxaynu nidhi kaa, waxaynu nidhi marka dadka looga digayo laleeyahay iska ilaaliya, wanaagyadiisa dadka loo sheegi maayo si aanay ugu dagsamin. Intaasaynu nidhi. Oo haddaad wanaagyadiisii tiriso aad sheegto, haddana aad tidhaahda iska ilaaliya, wanaagyadiisaa lagu ilaabaya, xumaantiisi aad lahayd iska ilaaliya. Laakiin marka qofka taariikhdiisa laga hadlayo, Ibliis haddii taarikhdiisa laga hadlayo dee taarikhdiisa o dhan baa la sheegaya. Waxay qof xun haddii taarikhdiisa laga hadlayo taarikhdiisa o dhan baa la sheegaya. Allah yubaarik fiik. Waay, wuxu uhi musanifku raximah llah, mithaalu dalika, arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye, dalikada ismu ishaaru wuxuu noqonayaa daliilka ama jawaabta mujmalka ah. Idaa qaala laka, haddii marka uu ku idhaahdo ama hadday ku idhaahdaan bacdu mushrikiin, mushrikiinta qaarkood, alaa ina awliyaa allahi, ay qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi alaa hooya ina awliyaa allahi, Ilaahay awliyadiisa laa khawfun baqi calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum iyagu ma aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Aw qaala ama u yidhahdo ina shafaacata shafaacadu xaqun xaq weeye. Aw qaala ama u yidhahdo ina alambiyaaa ambiyadu lahum waxaa u sugan jaahun manzilo iyo darajo cinda Allahi ilahay agtiisa. Aw dakara ama uu sheega kalaaman hadal linabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu uu yidhi, kalaamkaasoo yastadilu bihi uu daliishanayo calaa shayin shay min baatili baatilkiisa ka mida. Wa anta waxaal anta adiguna laa tafhamu aanad fahmayn macna alkalaam, hadalkaa macnihiisa, aladii hadalkaasoo dakarahu uu sheegay. Fajaawibhu waxaad ugu jawaabtaa biqowlika, waa jawaabtii mujmalka ahayd. Qowlka aad tidhaahdo in Allaha ilaahay dakara wuxuu sheegay ana aladiina kuwa fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda iilasho ay ku sugantay xaqa ay ka iilanayaan, yatrukuuna inay ka tegayaan almuxkama daliilka cad, oo yatabicuuna ay raacayaan almutashaabiha kaan masalada ku caddayn ee muxtamilka ah. Wamaa dakartuhu laka waxa aan kuu sheegay waa min ana allaha, wamaa shaygii ugu jawaab dakartuhu laka aan kuu soo sheegay waa min ana allaha in ilaahay dakara uu sheegay ana almushrikiina mushrikiintu yuqiruuna inay qirayeen birububiyati ilahay rabbinimadiisa, wa annahu arrinku inuu yahay kafarahum ilaahay inuu gaalaysiiyo inay gaalayn inuu ku xukumay bitacaluqihim tacaluqi ay ku tacalluqeen sababtii cala almalaaikati malaaigta ay caabudeen, walambiyaai ay ku tacalluqeen ay caabudeen, walawliyaai ay caabudeen, maca qowlihim iyadoo lala qabo odhahdoodii ay lahaayeen haaulaai kuwani shufacauna kuwii noo shafeeco qaadiyo cinda Allahi ilahi agtiisa. Haadaakani amrun weeye oo muxkamun la itqaaniyey oo bayinun cad, laa yaqdiru ma karo axadun qofna an yugayira inuu bedelo macnahu macnihiisa. Wamaa dakarta lii waxaad ii sheegtay ayuha almushriku mushrigow oo min alqur'aani ka mid ah aw kalaami nabiyi sala allah alay wasalam, laa acrifu garan maayo macnaahu, jawaabtiisa garan maayo, walaakin hase yeeshee aqtacu waxaan si go-aan u aaminsanaan u yaqiinsanay ana kalaam Allahi hadalka ilahi laa yatanaaqadu inaanu iska hor iman, wa ana kalaam anabiyi sala allah alay wasalam nabiga hadalkiisuna laa yukhaalifu inaanu khilaafsanayn kalaam Allah. Wa hada kani waa jawaabta mujmalkee guud jawaabu weeyaan jayidun sawaabun, jayidun wanaagsan oo sadiidun ay sawaabun yasudu masadahu meeshiisa ku filan oo waxa weeyaan kaalintiisa ka soo baxaya. Walaakin hase yeeshee laa yafhamu ma fahmo jawaabta mujmalka ilaa iyo ahamiyadeeda ilaa man wafaqahu llahu tacaala, mid ilaahay uu waafajiyey xaqa mooyaane. Wakadalika wakana cindahu yaqiinu bilmuxkamaat, isla markaana dee muxkamaadka yaqiinsan oo muxkamaadka yaqaan. Falaa tastahin biha fududaysan, fainahu arrinku wuxuu yahay kama qaala tacaala sida ilaahay uu yidhi wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo, yacni arrintaa wanaagsan, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo ilaa duu xadin mid nasiib u saaxiiba mooyaane cadiimin nasiibkaasi oo weyn. Marka jawaabtii mujmalka ahayd ayuu sheekhu tusaale ka bixiyey oo kuwa shirkiga u ololeynaya ilaahay cid aan ahayn in la baryo ama la caabudo qiil u raadinaya, haddii ay ku yidhaahdaan in awliyada la baryi karo iyadoo ilaahay loo sii marayo, dadka dhintay la baryi karo waxaa u daliila alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ama ay ku yidhaahdaan in la baryi karo waxaa u daliila inay shafaaca jirto, shafaacadu ay xaq tahay, marka waxaan u baryaynaa dee shafaacadoodaasaan doonaynaa. Ama ay yidhaahdaan ambiyadu jaah iyo mansila ilahay agtiisa ku leeyihiin, marka jaahooda iyo mansiladoodaas waxaan u baryaynaa si jaahooda iyo mansiladooda aanu shafaaco ugu helno. Ama uu sheego xadiid aanad markaa adigu garanayn, ma saxiixba ma daciifba, macnihiisu waa maxay iyo tafsiirkiisu maxaa lagaga jawaabayaa gaara adigoo aanad garanahayn. Waxaa hadduu daliishado jawaab mujmala ku jawaab. Oo jawaabta mujmalkii waa maxay? Jawaabta mujmalkii waxa weeye inaad tidhaahdo ni waxaad shubaysa anigu garan maayo, anigu waxaan garanayaa un ilaahay inuuna amray isagoo qura inaanu barino. Ilahay uhi wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada.
Ilaahay shirkiga dhammaantiiba inuu xaaraantimeeyey. Shirki ku yimi baryo, mid gowrac ku yimi, mid wax kale ku yimi, ku doonaya baa noqdo. Ilaahay uu yidhi walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay shaynaba, midnaba, ay shay haw shariik yeelina. Taasaan garanaya anigu. Waxaan garanayaa anigu mushrikiintii Nebi Maxamed uu la dagaalamay inay qirsanaayeen Ilaahay inuu kelidii rabbigood yahay, Ilaahay kelidii abuuray, kelidii arsaaqo, kelidii leeyahay, kelidii maamulo. Haddana iyadoo sidaasa Ilaahay uu ku xukumay inay gaalo yihiin. Sababta uu ugu xukumay inay gaalo yihiinna ay ahayd baryadii ay baryeen malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta, iyo gowracay u gowraceen, iyo nadarkii ay u nadareen. Taana waan garanayaa buuri. Marka taasi waxay tusinaysaa oo daliil cad ay u tahay baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryo oo dhimatay ama maqan ama noolba oo la weydiista wax Ilahay mooyaane cid kale aana bixin karin, sida caafimaad ama caruur ama cuud, inay baatil tahay. Jawaabta markaa mujmalkaa ee guud ugu jawaab buu yihi sheekhu raximah llahu tacaala. Marka jawaabtan mujmalkaahi u fiirso, waa cibaaratun can arbaci muqadimaat wa natiija, afar muqadimo iyo natiijo, afartaa muqadimo ka dhalanaysa, afar arrimood oo gogoldhiga iyo natiijo ka dhalanaysa. Muqadimada koowaad, ana hunaaka adila muxkama waadixatu dilaala calaa madluuliha, waa inay jiraan adilo muxkama oo mas'alada ay ka hadlayso si cad u tusinaysa. Muqadimada koowaad waa taas. Muqadimada labaad, marka adilada maxaa ka mid a? Adilada tilmaamaysa inaan Ilaahay cid loola masayn, falaa tajcalu lilahi andaadan, inaan Ilahay cid kale lala caabudin, wacbud llah walaa tushrikuu bihi shaya. Adilada tilmaamaysa Ilahay cid aanan in lala baryin, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Adilada tilmaamaysa Ilahay cid aanan inaan loo gowricin, sida lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, qul ina salaati wa nusuka wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Waa muxkam. Muqadimada labaad waa inay jirto ana hunaaka adila mutashaabiha taxtamilu akthara min macna, oo ay suurtagal tahay qof ahlulbaatili inuu daliishado. Muqadimada labaadna waa taa. Muqadimada saddexaad waxa weeye ana nusuusa laa tatanaaqad walaa tatacaarad, waxyiga sugan ee Qur'aan ama xadiid saxiixa ah inaanu iska hor iman ahayn, si xaqiiqiyana inaanu isu khilaafi karin. Waayo Ilahay baa hi walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Muqadimada afraadna waxa weeye annahu laysa bacda alxaqi ila adalaal. Shaygu inuu xaq yahay mar haddii ay kuu caddaato, wixii aan xaq ahayn oo dhami waa maxay? Waa baatil. Ilahay baa yihi famaada bacda alxaqi ila adalaal. Afartaa markaad garato, daliil muxkami inuu jiro, mid mutashaabihi inuu jiro, nusuusta iyo adilada waxyigu inaanay isburin oo aanay iskhilaafin oanay iska hor iman, in shayga mar haddii xaqnimadiisu caddaato wax allaalo wixii khilaafa inuu yahay baatil. Afartaa muqadimo natiijadoodu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo kii mutashaabiha daliishanaya ee muxkamka ka tegey ee nusuusta iyo adilada mutacaarid mid isburinaysa o iskhilaafaysa ka dhigayay, inay ku caddaato wuxuu ku hadlaya inuu baatil yahay. Jawaab mufasaloo gaaraba yaanad hayni oo marka aad tidhaahdo ma ana caleyhi xaqun wama anta caleyhi baatilun wastidlaaluka hayru saxiix, daliishigaaguna sax maaha. Muqadimaadka saddex ka mida musanifku raxima llahu tacala uu sheegay, muqadimaadka ay jawaabta mujmalkii cuskanayso waa muxkam, adilo muxkami inay jirto waa kaa sheegay, kuwa mutashaabihi inay jiraanna wuu sheegay, tusaalena uu ka bixiyey. Mar saddexaadka muxuu sheegay? Adilada waxyigu inaanay isburinayn, walakin aqtacu ana kalaam Allahi laa yatanaaqad wa ana kalaam nabiyi laa yukhaalifu kalaam Allah. Arrinka afraad oo ah shayga mar haddii xaqnimadiisu caddaato wixii khilaafay inuu baatil yahayna waa ka ishaarey yidhi wahada jawaabun jayidun sadiidun walakin laa yafhamhu ila man wafaqahu llahu tacala falaa tastahin bihi fainahu kama qala lahu tacala wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Natiijaduna dee waxay noqotay in Waxaa qofka tawxiidka haystaa uu ku hadlay inuu xaqi yahay, waxaa khilaafayna inuu yahay baatil. Waxaynu markaa baraarujinaynaa jawaabta mujmalka marka laga hadlayo waa caamun fi jamiici abwaabi iddiin, tusaalayaalla waynu ka bixin. Marka tamasak bilmuxkam fi kuli baab min abwaab iddiin warudda ilayhi almutashaabih. Baab kastoo abwaabta diinta ka mid a siday adiladu ku caddahay qabso, wixii mutashaabihee muxtamilana sidaa si waafaqsan u fasiro u celi. Arrinka labaad, jawaabta mujmalkaa waa xuja qaasira, adigunbaa isku difaacaya oo naftaada shubahaadka kaga difaacaya, laakiin xuja mutacadiya maaho dacwad loo isticmaali karo jawaabta mujmalka ah. Soo maad fahmin? Jawaabta mufasalkaabaa loo isticmaalaa dacwad iyo in ifxaam lmubtiliin iyo qalb ladilati calayh. Arrinka saddexaad baraarujinaya wuxu uhi laa yalzam fi macrifati albatil macrifatu maa yanqudu cala wajhi tafsiil. Waa masale muhim. Shayga inuu baadil yahay garashada la garto shardi uma aha wax si tafsiiloo faahfaahsan loogu buriyo inaad garanayso, oo shubho kastoo baadilkaasi uu leeyahay jawaab inaad u haysa, inaad baadilnimadiisa garato taasi shardi uma aha. Shayga baadilnimadiisa waxaad garan kartaa adoon shubahaadka daliil looga dhigayo dhammaantood aan daliilu hayn. Maad arkin sheekhu inuu yidhi wama dakarta li ayuha almushriku min alqur'aani aw kalaami nabiyi laa acrifu macnaahu walakin aqtacu ana kalaam allahi laa yatanaaqad. Baadilka garashadiisa shardi uma aha daliil kasta iyo shubho kasta oo loo sheegay inaad jawaab u hayso. War maydin cadda taas ya? Bal yakfi fi dalika macrifata anahu yucaaridu lilxaq. Bal inuu baadil yahay inaad garato waxaa kuugu filan inaad garatay inuu xaqa ka soo horjeedo. Shaygu inuu xaqii khilaafsan uu ka soo horjeedo ma kuu caddaatay, khalaas inuu baadil yahay waad garatay. Adiladii iyo shubahaadkii iyo wixii loo soo aroorinayay midh quraya inaad jawaab u hayna. Waa Ilahay baa wuxuu ihi famaada bacda alxaqi ila adalaal. Mar haddaad xaqii garatay, wax allaale waxaa ka soo horjeedaa si guud waxaad u garatay inuu yahay baatil. Ina tafaasiisha adilada lagu naqdinayo lagu burinayo aad garanaysaa shardi maaha. Albaatilu yucrafu min ariiqeyn. Shayga baadilnimadiisa laba arrimood baa lagu gartaa. Arrinka kooda macrifatu alqaadix alladii yubtiluhu bitafsiil, macrifatu alqaadix alladii yubtiluhu bitafsiil. Waxaa baadilka burinaya ee si faahfaahsan u burinaya inaad taqaan, taa baadilnimadiisa waad ku garanaysaa. Macrifatu alqaadix alladii yubtilu bitafsiil, kaas waa dariiqo lagu garto baadilnimada shayga. Waxaa taqaan caqiidada qofkaas wuxuu ku hadlay, wuxuu sameeyey, adilada baadilnimadiisa tusinayaad bitafsiili ku taqaanaa inuu baadil iyo garatay. Arrinka labaad waa macrifatu lxaq, inaad xaqii garanayso. Mar haddaad xaqii garanayso shaygu inuu baadil yahay markaa waad garan kartaa. Waayo kulu maa caarada alxaqa baatilun, wax kastoo xaqa khilaafo ka hor yimaada waa maxay? Baatil. Bihada yucraf ana kula ma naaqadahu wakhaalafahu baatilun, wahada huwa aladi yuxtaaju ilayhi fi ljawaab almujmal. Jawaabta mujmalkaa marka la taagay waxaad u baahan tahay un waxaanaad adigu haysataa inuu xaq yahay inaad garanayso, bas intaasaad u baahan tahay. Waxaa ka soo horjeeda shubahaadkiisa iyo adiladiisa inaad si tafsiila uga jawaabi kartid ood u radin kartid shardi maha iyado. Sheekh Sicdi raximah llahu tacaala arrin aada u muhiima buu sheegay fii tafsiirihi, arrintaasoo hadalkan la macnaa, oo wuxuu yihi mar haddaad garato ana maa anta caleyhi xaqun, waxaad aduu ku dul sugan tahay inuu xaqii yahay, mar hadday kuu caddaato ood yaqiinsato, laazim kuguma aha wax kastaoo xaqaa lagu soo arooriyay inaad jawaab u hesho. Maxaa kugu filan inaad tidhaahdo waxaa anigu aan ku suganahay inuu xaqi yahay, sida tawxiidka, itibaaca, adilada qur'aanka iyo sunnaha ayaa ku cad. Waxaanaad shubaysa deliishanaysa ee adilo naqliya leh, ee kuwa caqliya leh, ee shubahaad leh, wax Allaale anu waxaan ka garanayaa ma jirto, laakiin aad baatil ku sugan tahay waxay igu filan in xaqii hadalkaagu uu khilaafsan yahay, yakfiika hada. Waa arrin maanta in badanoo dalabatulcilmiga ka midii ay khilaafsan yihiin, kaanu maa cindahum yaqiin, wax ay si yaqiina u aaminsan yihiin oo xaqnimadiisu qulubtooda u dhaadhacday waxaad mooddaa inaanu jirin. Walihaadaba adnaa shubha marka lasoo arooriye ligliganayaan oo sida caleemaha iyo laamaha geedka ay dabayshu u ruxaysaa. War tamasak bilmuxkam, mar haddaad yaqiinsatay ana maa anta calayhi xaqun, intaasaa kugu filan. Istayqin maca dalika ana kula maa khaalafahu baail, wax kastoo khilaafa inuu baail yahayna yaqiinso. Wain lam tajid lahu jawaab mufasala, jawaab mufasalaba yaanad u helin. Mana dhammaanayaan shubahaadku, haddaad tan ka jawaabto si tafsiilaad uga jawaabto mid kalaa imanaysa. Qof walibana awood uma laha shubahaadka inuu ka bixiyo jawaab mufasala. Taasina waxay muujinaysaa anahu yajibu macrifat lmuxkamaat wa dabt lusuul. Baab kastoo abwaabta diinta ka mid ah muxkamaadkiisa waa inaad taqaan, muxkamaadkiisa yacni masaaishiisa ay adiladu ku caddahay, baab alqadar, baab aliimaan, baab alasmaa wasifaat, baab tawxiid alcibaada, muxkamaadkiisa waa inaad taqaan. Mar haddaad muxkamaadkiisa taqaan, maa khaalafa hadihi almuxkamaat inuu baatil yahay baa ku caddaatay. Walaa yalzamuka an tajida lihada albaili jawaaban mufasala. Baatilkaa jawaab mufasala inaad u heshaan laazim kuguma aha. Haddaanad muxkamaadka garanayn jawaab mujmala xataa ma bixin kartid, soo ma? Marka macrifatu muxkamaat waa waajib, qof kastoo muslim waajib bay ku tahay, fi baabi alasmaai wasifaat, fi baabi alqadar, fi baabi aliimaan, fi baabi umuuri alaakhira, fi baabi tawxiid alcibaada. Muxkamaadkiisa inaad aqoon u leedahay waajib bay kugu tahay. Adiladiisana waa inaad taqaan, adiladiisa muxkamka waa inaad taqaan, xataa waa inaad xifdisan tahay si aad ugu jawaabi karto. Ad odhan karto anu waxaanaad shubaysa garan maaye, Ilahay wuxuu noo sheegay in isagoo qura la baryo, oo muxuu yihi? Wallahi aayaddii garan maayo. Wa ana almasaajid lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Ilahay shirkiga dhammaantiiba waa diiday. Wacbud llah walaa tushrikuu bihi shaya falaa tajcalu lilahi andaadan. Waa inaad adilada xifdisanta. Kullu saaxibi baatilin fi hada albaab waad jebin karta. Muzamil faqiiriya ufiirso nimanka suudaaniyiinta ee tawxiidka ku baaqa, dacwad shaarica qabta, rag iyaga ka waaweyn oo laga yaabo inay abwaabta diinta kale uga aqoon badan yihiin bay la doodaan, markiibana way jebiyaan. Maxay ku jebiyaan? Baab atawxiid muxkamaadkiisa iyo usuushiisay dabdiyeen, adiladiisana way xifdiyeen. Mid walba aa bay kaga yeedhsiiyaan 5 daqiiqa markay doodu socoto. Marka saasaa lagaaga baahay. Lakiin haddii markiiba umuur caqliya shubahaad lagu dhex geli, la tamasak bilmuxkam, muxkamkaa yaan lagu dhaafin. Waayo, waxaa kaloo arrintani ay tilmaamaysaa ahamiyadda ay leedahay daraasat lmutuun fi kuli baabin min abwaab iddiin. Baab lqadar waxaad u baahantay mutuunta ka hadlaysa muxkamaadkiisa ku qoray inaad daraasayso. Baab alasmaa wasifaat muxkamaadkiisa, baab liimaan, baab tawxiid alcibaada. Markaa dadka odhanaya mutuuntan iyo kutubtan yaryar waxba loogama baahna aad bay u khaldan yihin. Ee kutubta waaweyn dadka ha loo dhigo. Mutuuntan maxaa ku yaal? Waxaa ku yaala muxkamaatu wa usuuli albaab aladi ulifat fiih, masaa-ishii muxkamka ahayd ee adiladu ay ku caddayd iyo usuushii baabkaas ayaa ku taalla. Qofka markaa bartaa wuxuu noqonayaa qof baabka usuushiisii iyo muxkamaadkiisii dabdiyey, shubho kasta oo lagu soo arooriyana jawaab mujmala ka bixin kara, walow lam yakun cindahu jawaab mufasal. Walaa yalzamuhu an yujiiba bijawaabin mufasal, jawaab mufasala inuu ku jawaabana laazim kuma ahaba. Ida carafa alxaqa faqad carafa ana kula ma khaalafahu bailu, yakfiihi dalik. Wallahu subxana wa tacala aclam.